Yowm alwuquufu bicarafa, yowmu xaji akbar baa ku jira. Waa maalintuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalin aw Ilaahay agtiisa ay ka badan tahay inuu dadka ka xoreeyo min annaar aw ka xoreeyo. Marka waxaa jira dadkii oo hantidii haysta, caafimaadkii haysta, wax waliba u dhammaystiran yihiin. Haddii maanta fiisihii aad soo weydo, diyaaradna raaci kari maysid, waddankiina geli kari maysid. Wuxuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam, taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka ku noqnoqda, iska dabageeya, faina almutaabaca baynahumaa, ku celcelintaa lagu celcelinayo waxay qofka ka kaxaysaa faqriga iyo dembiga. Sanadadii dhoweyd barwaaqaa la isku keen dabageliyey, alxamdu lilaahidii baa inagu yaraatay. Shukri naqi baan ilownay, waan shukri naqi weynay. War waa layna yar taabto, waa layna tuujinayaaye, soo noqdaa layna leeyahay. Ayaamihii ugu khayr badnaana way noo soo socdaane. Inaan bilowno maxay ahayd? Inaan dib u soo noqonno, la badiyo qur'aan akhriska, la badiyo ducada, la badiyo iyo allabariga la badiyo. Waxaa dhowaan inoo bilaabmaya bishii 12aad ee sanadkii 1446 dhammaadkiisii baa inoo dhammaanayaan galaynaa dhowaan. Sanadkaas xanuun iyo wanaag wuxuu ahaaba inaan dib u yar jalleecno, kadibna aanu hore uga sii soconno. Waxaa la odhan karaa waa sanadkii ugu dhiig daadista badnaa. Dadkii hore ee Soomaalidu xagga taariikhaha way nagaga fiicnaayeen, hadday abaari dhacdo iyo hadday barwaaqa dhacdaba zamankaa way sheegi jireen, magac buu lahaa. Laakiin iminka teenani magac ma leh. Wixii shalay dhacay cidiima ma taqaano. Hadday noqoto Soomaalidan ama Soomaalideennan hadday noqoto, waxaad odhan kartaa waa sanadkii ugu dhiigga badnaa. Ha noqoto Gooja Cadde, ha noqoto maxay Dacawaley, ha noqoto maxay ahayday Ceerigaabo, ha noqoto meelo kale, waa sanadkii ugu dhiigga badnaa baa la odhan karaa ee taariikhda soo mara inta Soomaalida oo dad ashahaadanaya oo Soomaaliya unahay isdilaan. Caalamka kale isaga xadith walaa xaraj, waad maqashaan iyada Qaza iyo dadkoo nolosha lagu gubayo, ay gaala isku baahaysatay, muslimkii oo noqday dadanan tamar midnaba lahayn, talana lahayn, tayana lahayn, tamarna lahayn. Waa taya xumo, waa tala xumo, waa tamar xumo, intaba ay iskugu timid. Ayaad arkaysaa dadkiioo gaajo lagu dilayo, rasaas lagu xasuuqayo, maxay ahayde naabaal dusha lagaga shubayo. Waan aragnaa Suuriya, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay yacni Yemantan agteenna, yacni waxa weeye innaga dhexdeenna Suudaan waad maqlaysaan, Libiya, yacni meel caalam islaamka ka tirsan oona sanadka aan joogno ama dhiig ka qulqulayn way yartahay, aad bay u yartahay. Haddii ay jirto aad bay u yartahay. Damaqii iyo damqashadiina way naga maqan tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta isku dhimrintooda, isku naxariisashadooda, is ogaantooda ay is og yihiin, isku damqashadooda ay isku damqanayaan, waa ka mathali ljasadi alwaaxid, sida qofka jidhkiisa oo kale, hal qof jidhkii Haddii xubin ka mid ya uu xanuunsado, howlaxowga la gam'i waaya habeenkaas, yani jirkiisii qayb ka mida hadday xanuunsato, howlaxowga la gami waayo iyo xanuunka uu la gami waayo, la seexan waayo ayay ka mid tahay. Laakiin waxaad moodaa in la yidhaahdo maxay ahayde, Carab baa la laynayaa, Falastiiniyiin baa la laynayaa, laa yacniina, yani wax inaga quseeyaaba inaynan jirin baad moodaa. Soomaalida dhexdeeda markay noqotona inaan idhaahno ree hebel iyo ree hebel baa islaynaya, wixii baa inaga noqdo qabiil oo inaga noqdo, qabiil oo inaga noqdo, oo kuwa intaasaa ka dhimatay iyo kuwa intaasaa ka dhimatay, haynaan u dareemin ciddan dhimatay inay tahay ashahaatale laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, oy meesha ka maqan tahayba alukhuwa fi lislaam, walaaltinimadii islaamnimadu ay meesha ka maqan tahay, damqashadii ay maqan tahay. Intaa haddii aan guud mar kaga soo baxo oo waxoogaa xasuusina una iga ahayd ayna khudbadda inoogu jirin, walaalahay, maan beryahan soo dhow waxa inoo soo socda maanta bishuu hijrigiihi waxa weeyaan ma bishan qamarigiihi maanta waa 25 mise waa 26? 25. Waxba inooga dhiman waxa weeye waa 5 cisho. Shantaa cisho ee inoo dhiman waxa inagu soo fool leh ayaamo aada u khayr badan, ayaamo aada u khayr badan oo in laga faa'iidaysta mudan. Waa waxa weeye waa muusim aada u khayr badan in laga faa'iidaystana mudan. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee doonaya dembi dhaaf doonaya ee miisaankiisa xasanaadku inuu kordho doonayaay inuu baratan u galo loo baahan yahay. Yacni haddaan jimcaha dambe u dhigi lahayn, dee jimcaha dambe wuxuu ku dhacayaa tobankaasuu ku dhex dhacayaa. Sidaasaan waxoogaa qadimaada hanugu soo samaynay. Tobankan waxay yidhaahdeen culamaau lislaam oo tobanka shahru Dilxija waa toban aad u fadli badan, acmaasha khayrka ee la galaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u labalaabo oo ujuurta la qaadanayaa ay ka badan tahay ajriyadii markii hore la qaadanayay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaami alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmo, ayaam, maalmo ma jiraan ahu Ilaahay ka jecel yahay camalka wanaagsan min haadihi alayaam, maalmaha inoo soo socda ee tobanka ah. Camal wanaagsan ood qabato waa maalmaha ay ugu khayr badan yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka uu kaa siinayaana haw noqonayo ajirkii marka hore aad ka heli lahayd ajir aad uga fara badan oo ka xoog badan. Asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam shayga ugu fadli badan ee agtooda fadliga weyn kale muxuu ahaa? Yaa sheegi karaa? Idan xadiiskii nabigaa jiray calayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu leeyahay tiir buu leeyahay, tiir dhexaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxay dirwatu sanaam buu leeyahay, kuris buu leeyahay, baarka u sarreeya. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam dirwatu sanaamka oo baarka u sarreeyihi inuu yahay aljihaadu fii sabiili illaah, oo kelimadda Ilaahay kor loo qaado oo Ilaahay kelimadiisa la sarraysiiyo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, ay kelimadda Ilaahay noqoto ta koraysa hay noqoto, kitaabka Ilaahay in ummadda lagu xukumo hay noqoto alkalimatu alculyaa ay noqoto, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah hay noqoto kelimadda ugu sarraysa, kelimad ka sarraysaaye haynan jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo dadka jihaadka ku dhinta Hau leeyahay ha u malaynina inay dhinteen, bal axyaa cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisa lagu arsaaqayaa, way nool yihiin au yihi Ilaahay subxaanah wa tacaala, oo nolol loogu qiray iyagoo barsakha ku jira loogu qiray. Jihaadkaas wax ka sarreeya la heli karaa isma ayna lahaynba maxay ahayd asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jirto maalmo camalka wanaagsan ee khayriga ah xagga Ilaahay looga kalgacal badan yahay maalmahaas. Waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah, oo jihaadku miyuuna ka fadli badnayn? Jihaadka miyay gaadhayaan? Jihaadka miyay gaadhayaan bay weydiiyeen. Jihaadku miyuuna ka sarraynin bay rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wala aljihaadu fii sabiili illah, camalka khayrigeed maalmaha qabataay jihaadkuna gaadhi maayo buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkuna gaadhi maayo. Hadda jihaad kelimatu jaahada waad garanaysaan, markaa luqa ahaan aad u macnaysaan, juhdigu waxa weeyaan min almashaqa, waxa weeyaan naftaada ood ka lifto ood kadeedo ood maxay ahayday meela xitaa ay ku qurb baxaysa hadgeyso weeye. Ood rafaadka iyo guuraha iyo galab carowga iyo maxay ahayday kulaylka iyo wax walbaad nafta u bandhigto adigoo doonaya litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Jihaadku waa kaa wey oo ugu talagalay xataa arwaaxdaada in la gooyo ku talagalay, ruuxdaadu inay go'do ku talagalay. Markaa waxay dhahdeen wala aljihaadu fii sabiili illah, rasuulka Ilaahay jihaadkii sidaa u adkaay miyuu gaadhayaa? Miyuuna gaadhaynin, inuuna ka sarraynin bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka noocaasiina maalmaha camalka khayrka ahee la qabto gaadhi maayo, ilaa rajul, mid unbaa gaadhi kara buu leeyahy, kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Qof jihaad ka tegey isaga iyo hanti wuxuu haystay intaba jihaadka ay wada galeen, hantidiina hayna soo noqonin, isagiina han soo noqonin, oo isagii iyo hantidiisiiba israaceen, kaa unbaa gaadhaya. Axbaabii fillaah, maalmaha camalku waa uu intaa ka fadli badan yahay ayaa inoo soo socda, oo hadday bishu 29 ku dhammaatana ay 4 cisho inooga hadhan tahay, haddii ay 30-ka buuxsantana ay 5 cisho inooga hadhan tahay. Waana maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala ah uu ku dhaartay weeye. Ilaahayna wax weyn mooyaane wax yar kuma dhaarto. Waalfajri walayaalin cashr, Ilaahay baa ku dhaartay fajarka, maxaa yeelay fajr saadiqa ama fajrigu markuu dilaaco, iyo maalmaha tobanka ah, maalmaha tobanka ah, maalmaha dhexdooda, maalmaha tobanka ah dhexdooda waxaa ku jirta yowmu alwuquufu bicarafa baa ku jirta. Maalmaha tobanka ah oo maalinka sagaalaada ayaa waxa ah yowmu alwuquuf bicarafa, yowmu alxaji alakbar baa ku jira, xajka weyn maalinta ay xujaydu banka Carafa joogaan, banka Carafa ay xujaydu joogaan, ee nin waliba kafankiisa uu xidhan yahay. Raggaa maartay gunti cad iyo qayd cad buu xidhan yahay, waa kafankiisii buu sitaa, oo madaxa inuu wax saara aan loo ogolaynu, madaxiisu qaawan uu bannaan yahay. Oy saciidu Carafaad bankaa joogaan, maalinkaasaa ku jira. Isaga si gaaraan marka dambe uga hadli doonaa. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aankaa soo dhammaystiray wey, diinta lasoo dhammaystiray lasoo dejiyey wey. Waa maalinta ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay maanta ayaan idin dhammaystiray. Muslimiinta haddaad tihiin, macshar almuslimiin haddaad tihiin, Maanta ayaan idin dhammaystiray soo dejinta kitaabkii Ilaahay uu idiin soo dhammaystirnay. Nin yahuud ahaan jiray uu islaamay, bacd alculamaa yidhaahdaan, ayaa wuxuu u yimiday Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Waa qabla intuunan islaamin baa la yidhahdaa, qaarna ma islaamin bay yidhahdaan. Almuhiim, ninkaasi wuu u yimiday Sayidina Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta, kitaabka Qur'aanka ka mid a, hadday annaga nagu soo degi lahayd macshar alyahuud, oy Towraad ku soo degi lahayd, oy Towraad ka mid ahaan lahayd, maalintaas ciid baan ka dhigan lahayd, maalin ciideed ayay noqon lahayd buuri maalintaas. Waa aaya min kitaab illaah. Hadday soo degi lahayd oy Towraad ka mid ahaan lahayd, maalinkaas aayaddaas ay ka mid ahaan lahayd, waxay noqon lahayd buu yidhi yowma ciidin, maalinaan ciidnay ahaan lahayd. Cumar wuxuu yidhi: waa aayadeeyo? Waa aayaddan buu u sheegay. Cumar wuxuu yidhi: waxaan garanayaa aayaddaasi halkay ku soo degtay iyo wakhtigii ay soo degtay baan garanayaa. Waxay ku soo degtay buu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay, isaga oo jooga banka Carafa, jooga yowmulxaji alakbar taagan, oy maalin jumco a tahay ayay aayaddaasi soo degtay. U fiirso siduu Cumar ula socdo radia allahu canhu aayaddu xilligay soo degtay iyo wakhtigay soo degtay iyo siday nebiga ugu soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Yowma alwuquuf bicarafa, nebigoo Carafo taagan oo yowmulxaj alakbar ay tahay oo yowmuljumca tahay bay soo degtay. Intiibana waa noo ciid buuri. Yowm alwuquuf bicarafa waa maalin maxay xujaydu halkaa taagan yihiin, muslimiinta daafaha caalamka joogaana hay sooman yihiin, oo yowmulciid annaxrigiina ha ku xiga weeye. Maalintaasina waxay ku beegnayd buu yidhi maalin jumco ayay ku beegnayd. Intuba markaa ciid bay noo tahay maalinta. Ayuha alikhwa, waxaa isku yimaada adduunyada daafaheega oo dhan iskaga yimaada ama cidhif kasta iskaga yimaada dadka ahlu tawxiidka ee muslimka ee shahaata laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ay midaysay ayaa iskaga yimaada adduunka daafihiisa oo dhan iskaga yimaada, iyagoo kala midaba, iyagoo kala luqa ah, iyagoo maxay ahayd ay kala caadaad duwan, kala dhaqan duwan, kala curfi duwan, laakiin ay midaysay kelimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, inama almu'minuuna ikhwa ay halkaa iskugu imanayaan. Yulabbuun, markaasay leeyiin: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Intaasay ka midaysan yihiin, talbiyadaasay wada qaadayaan. Nin walibana maaragtay wuxuu ku hadlayaa lahjadiisii iyo luqadiisii buu ku hadlayaa. Yacni lahjadda waxaan leeyahay, yani carabkiibaa waxoogaa kala duwanaanaya oo qaarkood baa maaragtay xa'da hanan karaynoo ha ka dhigayo, alhamdu lilah buu leeyahy. Siduu doonaba ha u akhriyee, waxa weeyaan wixii la iskugu yimid sidii ninkii reer baadiyaha ahaa ee xaramka tegey wuxuu gartay markuu wax kale fahmi waayey muxamadun rasuulullah, Muxamed buu gartay, Allahu akbarna wuu gartay. Markaa muxuu yidhi? Nebi allow ninba afkii kugu ammaan buu yidhi. Nebi allow ninba afkii kugu ammaan. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay markaa ma eegayo farqiga u dhaxeeya kani ma caraba, kani ma cajamiba, kani muu madow yahay, kani muu cad yahay, ee waxaa la eegayaa un wixii halkaa quluubta ku jira unbuu Ilaahay eegayaa subxaanahu wa tacaala. Midab lama eegayo, dherer lama eegayo, dhumuc lama eegayo. Waxaa loo eegayaa waxa weeye halkaa laabta wixii uu ku haysto unbaa la eegayaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Ka xagga Ilaahay sharafta ku leh, qofka ay sharafi ku idishahay ee xagga Ilaahay ka sharfani waa qofka taqiga ee Ilaahay ka cabsanaya. Midabkiisa iyo midna kuma xidhna. Ikhwaanii fillaah, waxaa ku jira markaa maalmaha soo socda yowm alcarafa ama yowm alwuquufu bicarafa, yowmu xaji akbar baa ku jira. Waa maalintuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalin aw Ilaahay agtiisa ay ka badan tahay inuu dadka ka xoreeyo min annaar aw ka xoreeyo. Yacnii waa maalinta Ilaahay xaggiisa ummado badan oo khalqi badan aw ka xoreeyo min annaar. Ma jirta bule maalin aw kaga badan yahay xoraynta Ilaahay aw ka xoraynayo naarta aw ka xoraynayo dadka min yowmi alcarafa. Maalintaasi inay markaa ciyaar inagu dhaaftana ma aha. Wa innahu layadnuu, Ilaahay subxaanah wa tacaala sifaa uu isagu og yahay buu u soo dhowaadaa. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtiisu Ilaahay subxaanah wa tacaala u sheegaayo oo yidhaahdaa: maada araada haaulaa? Addoommadaydaasi maxay doonayaan? Dembi dhaaf bay doonayaan. Ka markhaati ahaada buu yidhaha Ilaahay subxaanah wa tacaala inaanu dembi dhaafay. Malaa'igtiisuu markhaati gelinayaa. Yacni waa maalinta ugu badan ee khalqiga ugu badan aw Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreeyo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ligayri alxaaji, qofkaan xaajiga ahayn soonka maalinta ah uu soomana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tirtiraa dunuuba sanatayn, 2 sano dembigood. Maxaad u malayn? Dembiyada waaweyn ee towbada u baahan ma aha. Dembiye waxaa jira towba u baahan baa jira, oo haddaanad ka towbo keenin dee maaragtay wax kaaga xidhan yihiin baa jira. Ee dunuubta yaryarka ayaanan towbada u baahnayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhaafayaa dunuuba sanatayn, 2 sano, 2 sano. Innagu maalintaa waxaynu matalaynaa marka, maadaama wafdigii Ilaahay tegeen ee xujaydii tegeen halkaas oy ajiibeen, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay dadku inay beytka Ilaahay u xajiyaan kuwii ajiibay. Markaa Ilaahay xaj buu inagu leeyahay, xaj buu inagu waajibiyey, faral baa ini saaran kuwii la yidhi ee faralkii yeelay iyo inaguna markaa xaggan ku matalaynaa inteennii joogta. Wuxuuna leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii awooddaa leh, man istataaca ilayhi sabiilan, oo caafimaad ahaan u haya maxay ahayde inuu tegi karo, maal ahaan u haya inuu tegi karo, wax kaloo ku soo kordhay baa jiro, fiisihii heli kara. Imika waxaa jira dadkii oo hantidii haysta, caafimaadkii haysta, wax waliba u dhammaystiran yihiin. Haddii maanta fiisihii aad soo weydo, diyaaradna raaci kari maysid, waddankiina geli kari maysid, maxbuus baa tahay, markaa qof la xidhay baa tahay. Kaasoo kale maxaa markaa isaguna diyaarka maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu niyoodo xajkii oo hantidii diyaarsado ou diyaargaloobo ou yidhaahdo: Ilaahaygayow, xaj baan u diyaargaloobay, famaxillii xaytu xabastani, halkaad igu xidho un baan ku xalaaloobaya. Isagoo dee Boorama jooga haddii la idhaha fiisi baa laguu soo waayey, kaasuu ku xalaaloobayaa, niyadiisiina waa laga ajir siinayaa. Ee horta haddaan fiise helaha odhanin, horta haddaan fiise soo helaha odhanin, niyo camalka diyaarso. Haddaad weydo dee waxa weeyaan wax kaa awood badan oo ku xidhay baa jire, niyadaadii ayaad ku helaysaa maxayde ajar badan aad ku helaysaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad aragteen dad badan oo xajka ku noqnoqda oo sanadkan xajiyo oo sanadka dambe xajiyo oo sanadka kale xajiya. Qaarkood iyagu waxa weeyaan xajkoogu waa waxoogaa nooc minal maxay ahayde ganacsi ahoo bay yihiin oo dadkay xaji siiyaan, xogaa hantiyana way waxoogaa ka qaadaan. Qaarna waxa weeyaan waa dad iyagu xajiyayo xajkooga uunu socda. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka ku noqnoqda, iska dabageeya, fa ina almutaabaca baynahumaa, ku celcelintaa lagu celcelinayo waxay qofka ka kaxaysaa faqriga iyo dembiga, sida maxay ahaydee birtu marka la kulayliyo ee dabka lagu shido hawdaxalku uga daatay birtoo nadiifi hay u soo hadho, saasay maaratay kaaga guraysaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeye Inuu qofku muslimkiihi ama qofka mu'minka ee ashaadanayahay wixii maxduuraada inuu ka fogaado, xuduuddana hau ilaaliyo ouna ka bixin wixii xuduud auna ka bixin, wixii ka burinaya maxay ahaydey xajkiisana hau maaragtay iska ilaaliyo, oo xajkiisa wixii ama naaqus u keenaya ama burinaya inuu maaragtay ka digtoonaado weeye. Innaga inteenna hadhnay waxa weeyaan waxaa jira inaan maalmahaas aan cibaadada ku dadaalno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, sacabada aynu hoos dhiganno. Maalmahan waxaa lagu jiraa shiddo adag, ma la dareemay mise lama dareensana? Mise weli caduur dhowdhowdu ma dhacsana? Ya bannaanka haddaad u baxdo in yar dhaqaaqi kari maysid, kulaylka dhacaya, omoska yaalla, diraacdiina dhammaatay baan malaynayaa, de xagaacaddaaba la galay haddeed. Waa xilligii ay xasiidda iyo bislaanayeen weeye, xilligii aalaha la cunayey weeye, xilligay xooluhu naaxayeen weeye, xilligii ay maaragtay idaha iyo ay dhalayeen weeyaanee maaragtay maqasha loo sii daynayey weeye. Maantana maxaa jooga? Dee geed madow dushiisaa jiroo dhowr roob oo noo da'ay, geedihii way maydheenoo dusha way ka madow yihiin, laakiin baad hoos yaallo oo xoola qaadaan ma jiro. Kulaylkana dee halkan abaad arkaysaan oo inaad xeeb joogta aad moodaysaa maanta, oo hadday marwaxdaa iminka la damiyo dhidid baad isku wada darsanaysaan, inigoo marwaxdaha hoos joogaa la dhididayaa. Marka waxa weeye dee khayraadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala kolba sibuu inoogu yaro qabanayaayo. Sanadadii dhoweyd barwaaqaa la isku keen dabageliyey, alxamdu lilaahidii baa inagu yaraatay. Shukri naqi baan ilownay, waan shukri naqi weynay. War waa layna yar taabta, waa layna tuujinayaaye, soo noqdaa layna leeyahay. Ayaamihii ugu khayr badnaana way noo soo socdaane, inaan bilowno maxay ahayd? Inaan dib u soo noqonno, la badiyo qur'aan akhriska, la badiyo ducada, la badiyo iyo allabariga la badiyo, silatu raximka la badiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, qaraabada la xidhiidhiyo. Qaraabada ood goysaayey waxay noqonaysaa inuu habaar Ilaahay kugu socdo, mar kasta habaar Ilaahay kugu socdo. Idan nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rixmka iyo qaraabadu waxay ku xidhan tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fii carshi raxmaan. Halkaasuu rixmka Ilaahay ka baryayaa oo leeyahay Ilaahayga yow ciddii i goysa goo, ciddii i xidhiidhisana xidhiidhi. Maxaad u malay? Habaar goor kasta kugu socda. Dad qaraabada xidhiidhinba weydood, qaraaba goo noqoto oo tidhahdo wallaahi aniga intayda yari way igu filan tahay bes ha tidhaahdo. Nin saxaabi ahaayoo maaragtay oo aada u khayr badnaayo maasha Allah ahaa ayaa waxaa la yidhi beri ay gabadhiisii ay ku cadhootay. Waxayna ugu cadhootay wax kale maahayni, mar alla markay hanti gacantiisa soo gasho unbay qaraabadu ku soo xoontahay oo u timaadaa un, way qaataan un. Mar alla markay gacantiisu madhan tahayna cidiba kama soo ag wareegto. Dee maalin bay waxay ku tidhi weligay cid kaa qaraabo xun ma aan arag, cid kaa qaraabo xun ma aan arag bay tii. Maalintaadu waxaysanaa maaragtay sidii qudhaantii meel sonkor lagu daadiyey unbay jug kugu soo odhanayaan. Maalintaad waxba weydana cidiba dib kuu soo daymayse, waa lagaa kala tegi. Muxuu ku yidhi ninkaa saalix ee wanaagsanaa? Muxuu ku yidhi? Wallaahi wuxuu yidhi arrintaasi waa dhaqan wanaagooga, dhaqan wanaagooga wey. Dad yacni dad loo dhigo kumaba hayuu yidhi meesha. Maalintaan wax u heli karayo way imanayaan buu yidhi, waan siinayaa wuxuu Alla ii dhiibay. Maalintaanan waxba u hayninna imaba dhibayaan buu yidhi. Ma dadka wanaagsan baad aragtay? Ka warran buu yidhi, anigoo waxba hayn hadday soo dul fadhiistaan dhibaato intee leeg baan dareemi lahaa, xaraj intee leeg baa geli lahaa, ima kadeedaan buu yidhi. Markaa xaggaa dhulkoogaasay maarata u xaaq doontaanoo ha iska tegaan. Dad ka wanaagsani ma jiro. Xumaan ha u dhigina, wanaagga u dhig, xagga wanaagsan u dhig. Marka waxa weeye maanta markaad hayso berri inaad hayn doonto lagama yaabo. Inaad berri hayso maanta hayso, berri hayn weydo maanta hayso, maantaad hay berri aanaad maarata hayso, intaba way dhici kartaa. Marka intaa waxa weeyaan waa inaad aqrabka iyo qaraabada inaad xidhiidhiso, wixii aad ku dhaanto maarata aad bixiso, dadka masaakiinta inaad ka war hayso. Haddii gurigaaga laga karinayo, dii guryahan laga karinayno agtaada hadday jiraan inaad ka war hayso, qaraabada xidhiidhinteeda iyo jaarka iyo cid walba aad ka war hayso. Dikriga Ilaahayna Dikri waxaa jira maaragtay xus mutlaqa jira, takbiir mutlaqa oo 10-ka cishaba ah, waa takbiirulmutlaq bay yidhahdeen culummadu. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leey liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Maalmo la yaqaano inay Ilaahay xuskiisa badiyaan. Maalmaha kaleba xuska waa laynooga baahan yahay, laakiin maalmahaas in maaragtay aad loo badiyo, aada loo badiyo. Oo Cumar bnu Khadaab iyo Abu Hurayra radia allaahu canhum maalmaha waxay tegi jireen, maxay leeyihiin, minay tegi jireen, halkaasay ka takbiiran jireen. Takbiirtooda halkaa laga maqlaa, xaramka laga qaadi jiray oo laga takbiiran jiray. Innagu laakiin waxa weeyaanba saddexda maalmood ee maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqaaba inagu adag baan u malayna inta la takbiiranayo inagu adag. Takbiirtuna siyaq bay leedahay. Zamankani markaa waxaa loo baahan yahay allabari fara badan, aada u fara badan inaynu samayno. Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, qur-aanka akhriskiisa in la badiyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Ee la dhacdhacaya, ee carabkiisu aanan qorqornayn, ee maxay xuruufta waxoogaa laaxlaaximaya, ama akhrintuba ay ku adag tahay oo aayaddiiba dhowr jeer ku celcelinaya. Wa huwa calayhi shaaq buli nabigu, qur-aanku ku adag yahay laakiin aanan daynaynin. Lahu ajraan buli nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba ajir buu leeyahay. Ajirkii qur-aanka wuu leeyahay, ajirkii dadaalkana wuu leeyahay. Bal u fiirsaa, ajirkii dadaalkana uu dadaalayo ee qur-aankana akhrintiisa ku dadaalayana wuu leeyahay, ajirkii qur-aankana wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf min kitaab illaah akhriya falahu xasana, xaraf kastuu akhriyo xasanuu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 jeer baa loo laabayaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim waa xaraf odhan maayo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alifun xarf, walaamun xarf, wa miim xarf. Imse xaraf baad akhriday markaad alif laam miim markaad akhrido? Imse xaraf baad akhriday? Saddex xaraf baad akhriday. Saddexdaa xaraf ayaad haysataa. Marka waxa weeye ayaamaha ugu barakada badana inoo soo socda, insha allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ha loo dadaalo. Shayga ugu fiican kolba waxaa la yidhaahdaa maxaa ugu barako badan baa la yidhahdaa, ugu wanaagsan baa la yidhahdaa. Kolba shayga loogu baahi badan yahay ayaa ugu ajir badan baa la yidhahdaa. Maanta Soomaaliya maxay ugu baahi badan tahay? Isweydiiya. Ma cuntay ugu baahi badan tahay? Ma cabitaan bay ugu baahi badan tahay? Maxay ugu baahi badan tahay Soomaali meel kastay joogtaba? Maxay ugu baahi badan tahay? Waxay ugu baahi badan tahay maanta aniga aragtidayda, aragtidaydu khada way noqon kartaa, way khaldami kartaa, saxna way noqon kartaa. Idinka waxaan idinku dhiibayay bal inaa aragtidiina idinkuna had soo tuurtaan. Shayga maanta loogu baahi badan yahay aan saan u arko waxa weeyaan islaax bayna annaas, dadka in sulx iyo heshiis dhexdooda la dhigo, laga heshiis. Qaar baa xisbiya isku diidan, qaar baa qabyaalad isku diidan, qaar baa manaasib kala jiidanaya, qaarba waxbay kala eryanayaan, qaar baa majlisyada iyo fadhi ku-dirirkaa maaratay ku colloobay. Maxay u baahan yihin dadku marka? Waxay u baahan yihiin islaax bayna annaas, in dadka heshiis, sulx. Wuxuuna nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo dadka heshiisiinaya oo heshiis iyo wanaag ka doonaya been sheegay, beenaale maaha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qof oonan is arki karayn oo kala dhintay, haddaad mid u timaadoo tidhaahdo waan adunbay balaaya ku sidataaye, hebel halkana joogtaba ma joogo, heshiiskaaguu rabaa, waa isagoona warba ka hayn, ood qofkii soo dhowayso, ood kii kale u tagto tidhaa waar hebel waan arkay, aduunbay baladu gaar kuu wadataa, ood ku soo heshiisiiso. Haddaa qofkii been baad u sheegtay ogow, laakiin beentan maxaad ku doonaysay? Islaax bayna annaas. Kuma kala adilaynine, waad isku soo dhawaynaysay, isku soo dhoweyn bay kaa ahayd. Kaasi beenaale maaha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maarata sulx iyo heshiisiin haddii maarata uu ku wado. Waxyaalaha sunanka ah ee laynooga baahan yahay kusoo khatimayna insha allahu tacaala, qofku hadduu odxaynayo Inta badan dee xaafad markay tahay qofka weligaa unbaa ka odxeeya. Weligaasi rag iyo dumar wuu noqon karaa. Waxa laga yaabaa inuu odayga dhintay oo islaantii ay mas-uul ka tahay reerkaa laga yaabaa, ama hau maqan yahayba oo iyadii markaa odxaynayso, ama hau isagii hantiba haysan oo iyadii ay odxaynayso, waa suurtagal weeye. Adigu qofka weliga ah ee odxada bixinayaay 10-kaa maalmood wixii ka horreeya maahayna 10-ka maalmood bishu hadday bilato cidiyaha iskama guri karo, timaha meelihii la iska xiirayena iskama xiiri karo, hadday tahay hadday timo hoose iyo hadday tahay maxay ahayd kuwo madax iyo kuwo gadh iyo kilkilay hadday tahay, hal iskama taaban karo. Laakiin 10-kaa cisho wixii ka horreeya buu wixii uu iska sii goynayo, iska sii goynayo. 10-kaa cisho waxaa la doonayaa maalintuu odxeeyo, maalintuu odxeeyo odxada au qalo, inuu maxay ahayd uu dhiigga daadiyo, ee uu neefkii gowraco, uu neefkii bisinka u qabto. Hadduuna gowrici garanaynin, halkaa beri horena waynu isku seegnay, halkaa beri horena waynu isku seegnay. Nimanka odxaynayo, dadka odxaynayo, beri horena halkaa waa la isku seegay. Maad garanaysa horta berigii la isku seegay, berigii qolada hiliblaha beenta loo sheegay saafafka la joogsaday, waad xasuusataan baan u malaynaya. Waar taariku salaad wuxuu inii gowracaa waa bakti. Qof taariku salaad inuu wax kuu gowricin, haragga hadduu kaaga bixinayo ahlan wasahlan, adigu gowraco, bisinka u qabo. Haragga hadduu kaaga bixinayo taariku salaad waad og tahaye, ha kaaga bixiyo, cidi kuuma diidana, laakiin neefka ha bakti ha ka dhigin, ha iska baktiinin. Hadduu taarikula salaad birta saaruu gowraco, gidaafadda geeyo, ayda u tuur, iska jiid, waa bakti, xalaal ma aha. Bisinka haddaan loo qabaninna, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ha cunina waxaanan bisinka loo qaban. Waa inaad tidhaahda markaa soo dul joogsato oo tidhaahdo bismi illaah allahu akbar aad ku qasho. Qofkuna waxa weeyaan 10-kaa cisho waa inuu is ilaaliyaa ouna timahana iska xiirin. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada qaar shaqaysta oo maxay odxa bixin kara, laakiin mas-uul laga yahay. Hadduu wax khayra reerka ku darayo ku bixinayo, fa ahlan wa sahlan. Laakiinse waxa weeye inta mas-uulka laga yahay, yani waxa weeye ma miraas bixinoo reer gaara ma yeelanoo dhinac uma bixin, waalidkii unbuu ku hoos jiraa. Hadduu waalidka ka bixinayo, lacag ahaan ku bixinayo, xoolihii bixinayo, keenayo, nin waalidkii caawiyey weeye ama gabadh waalidkeed caawisay weeye. Kolley wixii aan qalday fa minii wa min ashaytaan, wixii aan saxayna fa min tawfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay waafajintiisa. Intaasaan maaratay ku soo khatimaynaa. Cishada dambe hadduu Ilaahay yidhahdo waxaynu ka hadlaynaa odxada iyo sifooyinka hay yeelanaysa iyo wixii ku bannaan iyo waxaynu ku bannaanaynayanu ka hadlaynaa. Laakiin maalmo yaroo kooban weeye waxaynu joognaay. Maalmahaasi qofka muslimkii inuu ka faa'iidaysto oo maxay dikriga Ilaahay badiyo, Qur-aan akhriska badiyo, qaraabo xidhiidhiska badiyo, qalbigiisa ha ka saaro maxay wixii xumaan ha ka saaro, cid hadduu uurka wax ugu haya ha uu iska saamaxo. Inahaasun baan maaragtay idinku dardaari lahaa. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.